Xadiidkii Bukhaari wuxuu nebigu yidhi wax kastoo aad baxsato, yacni in laga abaalmariyo, xataa raashinka intaad qaadda aad haweentaada afka ka geliso. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Ninka muslimkii raashinka intuu qaado inuu maxay haweentiisa inuu afka u geliyaa inay tahay wax laguga ajar siinayo. Luqadan aan sheegaya iyo waxaanan ka warramaya iyo kalgacalkan aan dhisaya waa kalgacal aan janno ku doonayno, dheeldheel qura maaha. Laba shayba wuu wadayey. Gurigan dhismihiisa wuu ilaalinayaa, dadkan wuu isu soo dhoweynaya, dad isu laab furan oo isu qalbi fayo oo isu dhadhow buu ka dhigaya. Waa mar labaadee, waa waxaan leenahay Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala oo wax janno lagu helayo. Sida daraaddeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Caaisha la fadhido ayaa waxaa soo gashay Zawda, haweentii ugu weynayd haweenku qabay nebigu iyo tii ugu yarayd weeyaan. Waa laba xaasoo nebigu qabo, midna waa tii u weynayd, midna waa tii u yarayd. Labadiiba halkan bay fadhiisteen. Labadiisa addin buu midba mid saaray. Adinna Caashu dusha ka saaray, adinna Sawda buu dusha ka saaray. Caasha intay kacday bay waxoogaa raashino soo samaysay oo ay Sawda u keentay. Sawday tidhi cun. Sawdaa tidhi cuni maayo. Way ku celcelisay cun, may waad cunaysaa, cun, cuni maayo bay. Haddaad cuni weydo wejigaan kaa marinayaa bay tidhi. Nebiguna uu dhex fadhiyaa. Sawdaa tidhi cuni maayo. Caasha intay raashinkii barh qaaday ayay Sawda wejiga ka marisay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh labada adin buu markii hore ku hayee, Sawdina si ay uga goosata buu nebigu cagaa ka soo qaaday, labadiisi adin buu ka laabtay. Sawdina intay qaaday wejiga ka marsay iyaduna. Yacni waa gurigii nebigaa lagu cayaaraya oo Sawdina Caaisha cunno wejiga ka saartay, Caaishana maxay Sawda cunno wejiga ka saartay. Waxaan uga jeedaa waxa ay tilmaamayaan qadaayaadkani in la beero ama se la kobciyo kalgacalka u dhaxeeya ninka iyo haweenka isqaba. Saa daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xataa safarka markuu tegayo haweenkiisa intuu qori tuuraa buu tii qori tuurkeedu usoo baxuu kaxaysan jiray, inay safarkana xataa ay la socdaan. Luqaadkani waxa ay sheegayaan bayn leenay, waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliyeed inuu caruuro u arko, laakiin ninku gurigiisa markuu joogo waa ilmo weyn, waa caruur. Halkan inaad ku caruur ahaataa loogu talagalay. Sida daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Caaisha intay dabadda usoo yaro baxeen buu yidhi inakeen beretanne, waxaashoo inan yara waa la beretamay. Markaasay ka dheerays. Muddaa la joogay. Maalin dambe oo haddana safar la joogaa buu yidhi Caasha maantana waa beretamaynaa, inakeen. Waa yaro marmarsato, may waa beretamaynaa buu yidhi, ina dhaqaaji. Waa la beretamay. Markana Caaisha waa yaro cuslaatay oo inantii yarayda fududayd maaha, sidii hore way iska beddeshay. Dabeetana wuu ka dheereeyey nebigu. Intuu ka dheereeyey buu weliba yidhi tilka bitilka, taatii u tuur buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni midkeen baa arki kari lahaa isaga iyo haweenaydiisu intay dabaddaa u yaro baxaan inay beretamaan? Yacni waxaa laga yaabaa inay suuradda ninka Soomaaliga agtiisa taallaa inay tahay ninnimo la'aan ama waxaan yacni dhaqan nin weyn uu ku. Imaam Albukhaari marka uu tafsiirayo fi xadiidi Albukhaariy fi tafsiiri alcariba ay alghanij buu ku tilmaamay. Walghaniju fi ljaariya waxay dhahaan takasurun watadallul, waa isjejebin iyo isdhuldhig. Imaam Alghazaliyi fi ixyaa'ihi wuxuu leeyahay hiya alcaashiqatu lizawjiha almushtahiyatu lilwaqaaci bihi wa bihi tatimu ladda. Sidaa awgeed waxaynu leenahay haweeneyda muslimka guriga kani si uu u dhisnaan karo wuxuu u baahan yahay gurigeennu inuu u ekaado gurigii jannada ka jiray. Gurigu inuu u ekaado maxay? Gurigii jannada ka jiray. Guriga jannada ka jira haweenta joogtaa haddii la yidhi waa curuban atraaba, tani inta ay mathali karto waa inay matashaa. Wax ceeba markaa ma aha marnaba. Waxa Ilaahay xuralcaynta ku sifeeyey inay gabadha muslimadii ku sifowdo ceeb maaha. Ma aha ceeb markaynu leenahay waxaan u jeednaa ma aha wax laga khajilo, wax laga khajilo ma aha. Alxayaa qayb ka midi waa madmuum, qayb ka midina waa mamduux.
Waxa sharcigu baneeyey in laga xishoodaa waa madmuum bay leeyihin, kuma jirto maxbuubaadka, waxa la jecelya kuma jirto. Bale Qur-aanku markuu tilmaamayey ragga iyo haweenka waxaa la yidhi: "Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna." Wa min aqwaali lmufasiriina fi rafath waxay yidhahdaan aslu luga rafathka waxaa lagu tilmaamaa qofka oo ku dhawaaqa ifsaax bimaa yukna canhu aw qowl lfuxshi bay yidhahdaan. Hadalka markuu qofku caadigu meel ka hadlaya uu ka khajilo ama se aanu ku dhiiranin inuu yidhaahdo. Guriga se waa laysu mar dhigtaaba, wax laga khajilaa ma yaalaan. Sida daraaddeed kelimatu rafath ayay culimmadu leeyihin baa loo adeegsaday jimaaca oo muqadamaadkiisa looga jeedo. Idan meesha tan waxaan tilmaamaya waxa weeyaan, alustaada Maryam Naajim baa waxay leedahay haweentu waa kutla muta'ajija min alcawaatif bay tidhi. Sideedaba waa kuus kalgacala oo karaya bay tidhi, laakiin gefku wuxuu ka yimaadaa bay leedahay dareenka xishoodka ee la siiyey qaldan ee ay kala garan weyday buu leedahay wixii u baahnaa in laga xishoodo iyo waxaan u baahnayn in laga xishoodo. Ama si kale haddaan u tilmaamo bay leedahay, waxa loo qaatay in qofka waqaarkiisa iyo simadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo deganaantiisa ay wax u dhibayso cilaaqada zawjiga waxa ku salaysani ee baabkani waxba uma dhimaan. Bal waxay yidhahdaan gabadh badawiyadoo reer miyiya ayaa qamiis cas iyo waxbay qaadatoo xinxinaysatay, dabeetana tusbax bay qaadatay baa la yidhi oo meel bay fadhiisatay, way wardiday. Qolaa waxay ku yidhaahdeen: "Ma abcada haada min haada?" Labadan awdado kale foga inaad cuscusburato oo maryo xidhxidhato oo iska dhalaaliso, haddana aad wardi meel la fadhiisataa, waa laba kala fog bay ku yidhaahdeen. Markaasaa waxay tidhi bay yidhaahdeen beyt ay leedahay: "Lilaahi minii jaanibun laa udayichu walilahwi minii waalkhalaacatu jaanibu." Waxay tidhi Ilaahay dhan buu igu leeyahay aanan rabin inaan dayaco, dheeldheelka iyo maradhigadka ninkayga xaggiisana qayb bay igu leedahay iyana aan la rabin inaan dayaco bay leedahay. Yacni labadaba waa bannaan yihiin. Tanna waa baab kale oo Ilaahay baneeyey markay gurigayga joogo, kanina waxa weeyaan bay leedahay wardigii aan u haynayey oo aan baryayey. Walidalik ayaa Ibnu Casaakir baa wuxuu soo naqliyaa Bilaal ibn Abi Barda, Bilaal ibn Abi Barda ibn Abi Muusa Alashcari, waa taabici. Abu Muusa Alashcari baa awowgiisa saxaabigii la odhan jiray saxaabada nebiga ka tirsanaa, isna amiiru Basra ayuu ahaan jiray. Ayaa qolo julasadiisoo la fadhidabu wuxuu ku yidhi: "Ma alcaruubu min annisaa?" War Qur-aanku waa kan curuban atraaban sheegaye, haweenka waa tee tacaruubka ahi? Qaale famaaju, dadkii waa buuqbuuqeen markii ninkii ugu weynaabe amiirka magaaladan uu kelmadda tan weydiiyey, waa la buuqbuuqay. Dabeetana waxaa soo galay baa la yidhi Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith, Isxaaq ibnu Cabdallah ibnu Alxaarith ibnu Nofal ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib ibnu Alhishaam ayaa soo galay, nin Haashimiya, Nebi Maxamed ay isku abtirsan yihiin calayhi salaatu wasalaam, oo isna culamadii wakhtigaa joogtaya. Dadkii markuu ninkan uu soo galay buu wuxuu yidhi: "Qad jaa'akum man yukhbirukum fasaluuh." Waar hadduu yimi haddaba nin ka warramaya ee isaga weydiiya buu ku yidhi. Haddaa idinku ka warwareegteen oo sheegi weydeen, kan aalubeytkaabaa ka warramaya, weydiiya buu ku yidhi. Waa maxay baa la yidhi? Wuxuu yidhi: "Alkhafira almutabadila lizawjiha." Waa ta xishoodka badan markay meesha kale joogto, ninkeeda markay joogtana waa ta u furfurana, u mardhigata, isu dhuldhigta. Dabeetana gabay buu tiriyey uu leeyahay, waa ta la yidhi: "Yucribna cinda bucuulihina idaa khalow waidaa hum kharajuu fahunna khifaaru." Markay raggooda la joogaanna waa curubka kuwa lagu tilmaamay, xagga debadda markay u baxaanna waa khifaar, yacni alxayaa shadiid baa la yidhaha khifriga, waa kuwo aada u xishood badan. Sidaa awgeed waxaynu tilmaamaynaa gurigu si uu u dhisnaado oo guri saciida uu u noqdo, waa inuu noqdaa guri kalgacalkiisu uu joogto yahay. Kama warramayno cishiradii ahayd bilmacruuf in lagu dhaqmo iyo baabkaasi maaha baabkaynu tilmaamayna.
Si awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Jaamicu Saqiirka ku qoran, saxiixa uu Albani ku tilmaamayo: "Alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna?" Ma idin sheegaa, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haweenkiina ahlu jannada ah? Sifada koowaad uu nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud, alwaluud alca'uud calaa zawjiha, alatii idaa aadat aw uudiyat jaa'at xataa ta'khuda biyadi zawjiha huma taquul: "Wallahi laa aduuqu gamdan xataa tardaa." Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haweenkiina kuwa ahlu jannii waxa weeyaan alwaduud, waata ninkeeda jecel, gabadha ku sifowda jacaylka kan. Ahlu jannaha, haweenka muslimaadka ee dunida jooga ee janno gelaya, sifadii loogu horreysiyey waxaa ka mid ah inay noqoto maxay? Alwaduud alwaluud alca'uud, tu jecel ninkeeda oo wax dhalaysa oo ca'uuda, yani caa'ida bilkhayri wanafci ilaa zawjiha, khayr iyo wanaaguu ninkeeda kula noqonaysa. Ta haddii ay wax dhinto ama iyada la dhibo, intay ninkeeda gacanta qabato tidhaahdaa: "Wallaahi inaanan waxba dhadhaminin ilaad raalli noqoto mooyaane." Haddii xataa iyadaa la dhibo, buu nebigu leeyahy, amase iyadoo ay wax dhibto, mar kastaba u taagan inay ninkeeda raalli geliso. Walidaalik ayaa Laura Doyle, gabadhan la yidhahda Maraykanka ee le buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa Azawja Almustaslima, waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay, dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii isdileen, waa iska kala tageen. Waxay leedahay nooc min feminist groupyada iyo baabkan bay kusoo kortay inay ninka iska dhiciso, iska celiso. Waa kaasi. Markii dambaan waxaan fakeray, bay leedahay, oo raadiyey maxaan anigu ninkaygii u waayey, reerahan jaararkay dadkanina ay weli xaasaskan isu qabaan. Dabeetana questionnaire bay qaadato, interview bay qaaday. Interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisani inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban aan waxba ku qabsanin. Walidaalik baa waxay qortay buug ay yidhahdaan dabcaddii koowaadba 100,000 oo xabaa la qaatay, ay u bixisay Almar'a Almustaslima, Istaslimii Lizawjik bay. Buugga fikraddiisoo dhami waa intaa. Ninku waa libaax, bay leedahay, haddii aad isku soo taagtana wuu ku cuni, haddaad u jajabnaatana afkiisaad kala bixi, bay leedahay, waxa ku jira. Sidaa daraaddeed jajabni isdhiib, bay leedahay, wax kasta waa lagu siinayaa. Haddaad adigu isdhiibto, wax kasta waa lagu siinayaa. Idan qofka muslimkaa ama reerka muslimka ahi waa reer kalgacalkaasi uu u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa tilmaamay caruubnimadii iyo waduudnimadii iyo bal dhanka kale aan tilmaamo. Weliba marka aan tilmaamayo, waxaa laga yaabaa kutubtan baababkan ka warranta ee dadka kale qoraan in afkaar khaliya uun la qoro, aan tusaalayaal wadan. Yacni cid ma jiro standard ah oo marka afkaarta la sharxo dabeetana standard lagu qiimeeyo male, mithaal ma jiro, tusaale ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa un culamaai suluuka wa culamaai nafs oo sociology oo waxay la mid ah in wax la qoro uun afkaar la tilmaamayo guryuhu ku dhisnaan kara. Kan tan aan ka daaya qaybta ninkaba, haddaan taa dumarkii ahlu jannaa usoo qaatay, tanna aan Nebi Maxamed soo qabano salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo dhaqankii ka muuqday. Waxa aan rabaa, maadaama aan idhi xubbiga iyo kalgacalka ninka iyo gabadha u dhexeeya maalmaha hore ee laysjeceliya laysguursado qura maahe, baynu leenahay waa wax la beeri karo oo joogto noqon kara oo gurigu kalgacalkaasi uu ku noolaan karo ilaa iyo intii Allah u qoro. Laakiin beeristani waxay u baahan tahay labada qofba inay wada beeraan. Waxay u baahan tahay haweenaydu inay beerto oo ay ku beerto wixii sharcigu uu baneeyey. Waxay kaloo u baahannahay inaynu aragno ninka iyo jaanibka cawaatiftiisa tan uu ka tilmaamayo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista ka soo aroortay tirada badan leh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sifaadka nusuusta kaga soo arooray waa sifaad aada u cajo badan, waa sifaad dhan tawaaduciisa muujinaya, isagoo nebiya oo rasuula oo Ilaahay ummaddaba kuu ka doortaya oo Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dunida qofka ugu dambeeya, beersankii ugu koreeye, ugu sharaf badnaaye, Ilaahay ugu jeclaaye, xagga Alle u xigay ah. Yacni.
Waxaynu odhan karnaa waa aqlaa insaan kownka lagu dul arko, laakiin guriga dhaqanka iyo qaabku u dhaqmaya, jacaylkan uu beerayay nebigu cayn ku ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kala nooc inaad ka waranto dabadda marka uu ninku joogo ama gabadhu markay joogto, bulshada siday ula dhaqmayaan waa si gaara. Gabadhu dabadda markay joogto xishood iyo hadal fiican iyo dhowrsanaan ayaa laga rabaa, iyo xijaabkeeda iyo waxeeda sidato. Ninku dabadda markuu joogo waa nin wax maamulaya, odaya, waayeela, waxgarada, aqoon-yahana, wax kastaba ah, bale saalixiin iyo awliye iyo nebiye rasuulla leh. Laakiin guriga markuu joogo nebigu iyo rasuulku iyo dadkani say u dhaqmayeen. Idan xayaatilbeyt way ka gedisantay dabadda xayaato badan oo taalla. Sidaa daraaddeed baa Caaisha waxay leedahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa intaan weel wax ku cabo, xadiiskii saxiixu Muslim ku yaalla, kuntu ashrab fa unaawilhu nabiya sala allahu alay wasalam fayadac faahu calaa mawdici fay. Intaan weel wax ku cabo nebiga ayaan u dhiibaa bay leedahay. Dabeetana markaan u dhiibo wuxuu eegtaa nebigu halkii anigu aan af ka saaray, halkii dhereerkeedu ku yaallu ka daba cabaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waa guri reer ku wada nool. Saa daraaddeed waxay leedahay weelkii aan wax ku cabbay markaan nebiga u dhiibo, halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi afka ka saaray. Wa atacaraqu alcaraq fayadac fahu calaa mawdici fay. Waxay leedahay caraqu waa lafta hilibka, weliba marka inta badan laga dhameeyo wax yaruun kusii hadhaneen, laf baan feentaayo halkaan ka goostay oo intaan feenfeentaan u dhiibaa, halkii aan ka goosto isna kasii feentaa bay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni Caaisha dhaqankan waxay usoo guurinaysaa inay muslimiinta barto Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu u dhaqmayay. Waxay tilmaamaysaa guriga siduu uga dhaqmay inay ahayd weelkaa haweentiisii wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saarayay. Waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayo oo ku jiifsanayay. Waa xadiidkii saxiixu Muslim ku yaallay, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yataka'u fii xijri wa ana xaa'id. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dhabtayduu ku jiibsan jiray bay leedahay anigoo xayd leh. Waxay tilmaamaysaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ida kaana bileyli saara macah, xadiidkii Bukhaari, habeenkii picnic baanu wada bixi jirnay bay leedahay nebigu, waa israaci jirnay litanazuh. Waa nebi iyo rasuul, weliba goormo jooga dhowr iyo 50 jira. Odhan anigu oday baan ahay oo dee dhallinyarada raacraacda islaamaha eh anugu ma dabagala maaha. Waa nebi rasuulah oo dhowr iyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam, oo la socda haweenkiisa tii u da'yarayd, gabadh dhowr iyo 10 jira la socda. Waa Madiina, Caaisha dhowr iyo 10 jira iyo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo dhowr iyo 50 jira ayaa waxay leedahay picnic baanu wada bixi jirnay. Bale waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ma qarsanaynin xataa kalgacalka. Innaga waxaa laga yaabaa ninku nin Soomaaliyeed bal kudhe gabadhaada ma jeceshay, yani hayru macquul, waxaasi wax af la soo mariyo way ka weyn tahay. Nebi Maxamedna inta saxaabada u yimaadeen bay dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow dadka yaad u jeceshay? Dee Caashe buu yidhi nebigu. Tasawur in Nebi Maxamed su-aala la weydiiyo dadba yaad u jeceshay oo yidhaahda Caasha. Markaasay idhahdeen raggaanu u jeednaa. Markaasuu yidhi aabaheed Abubakar, Abubakar baanu jeclahay. Yani isagoo nebiya oo rasuula ayuu waxay culimmadu leeyihiin xataa almusaaraxa bikalimati alxub, maaha iyada inuu musaaraxeeyo qura, inuu iyada ku yidhaahdo. Nin Soomaaliyeed cid kale daaya haweentiisa lagama yaabo inuu weligii waan ku jeclay ku yidhi. Yacni wax laga xishoodo aan af ka soo bixi karin ama ku weyn, weliba Soomaali, yani waa mushkilad bay ku tahay ba kaanama uu ninnimadiiba waayey ama uu meel hoose ku dhacay oo aan dib looga soo qaadi karaynin. Yani waxaa iskaga keen qaldamay mushkiladii waxa weeyaan alxayaa aljamiil, wixii sheegayey xishoodka fiican iyo wixii shareecadu banaysay dhaqanka ahaabaa isku qaldamay. Wixii shareecadu banaysay iyo dhaqankii baynu isku qaladnay. Walidalik buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweentiisa uu tanasuhu raacayay, bal uu Yacni waxaan oo dham waxaan u tilmaamayaa waa afcaal inteeda badani cawaatifta ay wax ka beddesho. Waa afcaal muuqaalkeedu wuu yaryey. Koobka halkay ka cabta inaad qaadaadna ka cabto, muuqaal ahaan maxay samaynaysaa baa laga yaaba ninka Soomaalida yidhaahdo. Laakiin waxaynu nidhi waxa kani wuxuu u baahan yahay in la beero oo dhaqamo yaryar oo tirsan oo adiga agtaada aan wax buuran ka ahayn ayaa qofka psychologically hadday degaan noloshiisa wax badan ka bedela. Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato, dareensiiso ninkeeda inay jeceshay. Cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. Ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay mar aanu israacnay, ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kale warwareegaya. Marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahay. Asalku laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan. Bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo, haweentiisu jeclaa, asxaabteeday jeclayd ayuu nebigu hadiyade u dirayay. U fiirso, haweentiisu jeclaa, saaxiibadeedii ay la saaxiibada ahayd ayuu nebigu hadiyad u diraya. Hadiyaddan wuxuu ku sii raali gelinayaa maxay? Haweentiisii u jeclaa. Bale iyadoo dhimatay ayuu dirayay. Caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay, Saxiixu Muslim ku yaalay, marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa Khadiijo asxaabteedii hilibka wax uga dir. Waatay Caaisha lahayd weligay gabadh kuma hinaasin haweentaa dhimatay oo aanan isa soo gaadhin sidaan ugu hinaasay bay leedahay. Siduu nebigu jacaylkeeda wuu muujisanayay, aanu u qarsanaynin, inuu jecel yahay ayuu muujisanayay, bale asxaabteedii iyo dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhaqankiisa ina tusinayaa kelimada fiicani waxa ay tarto. Kelmadda fiicani, kelmadda fiicani. Nebigu haweentiisuu ammaanayay. Ammaantu waa wax fitrada bini aadamku iska jeceshay, waa wuxuu qofku yaro buunbuunsamo haddii wax la yaro sheeg sheego. Haweenaydiisuu nebigu ku yidhi ina fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariid cala saa'iri tacaam. Caasha fadligeedu wuxuu ku yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, marka loo eego dumarka kale sida thariidku ka yahay. Thariidku waa kimis maraq iyo hilib lagu googooyey oo wakhtigoodii ahaa yacni cunnada ugu fiicanee malaa Madiiniya agagaarkeeda taalay, oo markaa dabaqada dee uun ugu sarrayn kartaa wixii u fiicnayd ay cunaysay. Thariidku halkuu ka joogo dumar ayuu ka jooga. Waxaa meesha ka muuqdaa wuxuu yahay ilaa xad luqada tana ammaanta iyo mashaacirta dadku markay isweydaarsanayaan, xataa haweenaydiisa ammaanta shucuurka waan ku jecelaya baabkaasi ku saabsiisan warkeedu xataa been maaha oo been baan sheegaya odhan maysid. Walidalik baa xadiidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxiixu Abi Daawuudka ku sugan wuxuu nebigu dhowrkii shay uu yidhi been maaha waxaa ka mid ah waalrajul yuxadisu imra'atah waalmar'a tuxadisu zawjaha. Labadoodu sheekada ay iswanaagsanayaan iyo mashaacirtaasi, almubaalaga fi xadiidi almashaacir bay yidhaahdaan, kadbiga kuma jirto, beenta kuma jirto. Waxaa ka muuqata nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaa xad inta uu xataa hiwaayaadkeeda uu u oggolaa. Qofku waxaa laga yaabaa nooc min alhiwaaya waxuu jecel yahay inay iska jirto. Caasho inan yar oo dhowr iyo toban jir oo dhallinyaro ah waxay lahayd bahalo yaryar oo ay ku cayaarto, hablo yaryar iyo farda iyo waxbay samaysatay ay ku cayaarto iyada iyo dhallinyaro kaloo u yimaada. Dabeetana markay dhallinyarada kale ay hablaha kale la joogaa, markuu nebigu soo galaa la is ururiyaa, meel baa la isku qariyaa. Caaisha markay u tagto nebigu bahalada yar intuu qaadaabuu hoosta uga dhiibayay si ay halkooda ugu cayaaraan. Yani xataa inuu u ogolaado hobigeedan yar iyo cayaartan yar ay gurigeed iska cayaarayso inay wadwadato oo ay meesheeda ku cayaarto. Waxaan leenahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka muuqata haadihi alkalimaat marka aynu tilmaamayno, hadalkan ah inuu ammaanayo ama jacaylkiisa uu muujisanayo ama uu hiwaayaadkeeda wax uga oggolaanayo Ama uu guriga shaqooyinka qaarkood gargaarayo, ama weelka halkay wax kaga cabtay uu wax kaga cabayo. Kullu haadi waa lugat almashaacir, waa luqo dareen ka tarjuma. Yacni qofka bini aadamka ah socodkiisa iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo daymadiisu waa luqo qofka kalena uu fahmo. Walidalik baa axad alculamaa baan arkay oo doctooraba ku diyaariyey luqatu tawaasuli fi lqur'aan. Waxyaabahan kalaam lagama warramayo, laakiin waxa kale, yani bini aadamku hadal qura maaha wuxuu ku wada xidhiidha. Walidaalik marka guriga dabadda laga joogo waxaa la mamnuucay haweentu inay si xishmo leh u socoto baa la amray. Wax allaaliya wixii jajabisa, qofka kale ishiisa soo jeedanaya, cagaa dhulka lagu garaacayo, waxaasoo dhan baa la mamnuucay. Waayo waa luqa, isjajabintani waa luqo. Kabahan dhaadheera la qaadanaya waa luqo. Kabtan dheeri marna way sanqadhaa dhow dhow dhow. Kab ninoo sanqadhaysa weligaa miyaad aragta? Maxaa kabaa dumarka sanqadha loogu yeelay? Waa hana, waa gabadh kule halkaan maraya ay soo eeg. Nin kab dheer oo dhowdhowle arki maysid weligaa. Waa falsafa, yacni maxay yidhahdaan style engineersku waxaan ay dejiyeen weeyaan qolada fashionka samaysa. Kabtan dumarku inay maxaa loo dheereeyey? Waa litamaayul. Kab dhulka ku naban haddii la siiyo dee way iska digdiglaynaysa, caadi u soconaysaa, laakiin inay ruxruxantaa la rabaa, in jidhkeedu dhaqdhaqaaqo, tamaayul uu dhaco, dabeetana kab dheeroo wala wala waxaasoo dhammi dabadda waa ku mamnuuc. Waayo waa luqati tawaasul bay ka mid tahay, waa afka lagu wada xidhiidho, waa luqo ka mid ah luqaadka bini aadamku uu fahmi karo ee uu ku wada xidhiidhi karo. Haadihi luga beytka way fasaxantay. Idan ninka iyo gabadhu daymo ay isdaymoodeen bay wax isku fahamsiin karaan. Hadal ay tidhi oo uu ku qoslay ama uu ku farxay ama ay raallinimo uu ka muujiyey, mare ay xidhatay ama uu xidhay, cadar ay isticmaashay, eray ay ku tidhi, qaab ay gurigeeda u dhex socotay, all this kinds waa luqati tawaasul. Waa luqada aynu leenahay waxay beeri kartaa. Yacni mashaacirtu hadal qura laguma muujiyo. Xataa haddaan waan ku jeclay afka ka soo bixin, waa inay ka soo baxdaa dhaqan muujinaya inaad jeceshahay. Waa inuu luqatu tawaasul ay jirtaa waxyaabaha kan tilmaamaya. Sida daraaddeed luqadan markaan ka warramayo waxaan idhi waxaan jeclay inuun dadkii guri lahaa ay yihiin dadka ama shariidkan dhegaysanaya ama daawanaya ama jooga, waayo luqada tani waa luqo aan la ogolayn khaarij albeyt inay u baxdo. Waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixu Muslim ku yaalay wuxuu tilmaamay: ina min ashari annaasi cinda Allahi manzila yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame dadka dadka ugu shar badan waxaa ka mida buu nebigu yidhi nin isagiyo gabadhiisa warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsisnaa, ama gabadh iyadiyo ninkeedii warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsanaa debadda kaga sheekaysay. Idan waa luqo guriga ku kooban, waa luqo qafilan oo aan la ogolayn inay albaabkan ka baxdo. Se daraaddeed markaan luqadan tilmaamayno, fi suuq hadday tagto waa fusuuq iyo fujuur. Fankan aynu tilmaamayno waxay leenahay waa fujuur, waayo waa luqadii beytka oo la geeyey suuqa la geeyey weeyaan. Waa luqadii beytka oo suuqa la geeyey. Sidaa awgeed ayuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamayaa warkaas baabkan ku saabsan ee nin iyo gabadhiisa ama xaaskiisii baan u jeedaa, nin iyo haweentii uu qabay dhex maray, inaanay marnaba bannaanayn in dabadda lagaga warramo oo lagaga sheekeeyo. Haddii dabadda ay noqoto wax lagaga sheekaynayo inay yihiin min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama, dadba kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo. Waa luqo marka aynu leenahay waxay u baahantahy in ay ku koobnaato beytka. Luqada tan cutuurta iyo waxaan la ismamnuuriya, Caaisha waxay leedahay xadiiskii saxiixu Muslim ku yaallay, waxaad mooddaa inaa Nebi Maxamed arkayo oo fii mafraqi ra'si tiibkii iyo wixii uu ismariyey ay kaga yaalliin. Yani suu nebigu isu qurxin jiray ama uu jeclaa gurigiisa iyo meelihiisan markuu joogo in cutuurtiisa iyo wixiisa kani inay ka carfaan, inuu gurigiisu.
Waxaan leenahay luqadatan iyo warkan aan tilmaamayo o dhami waa war ama waa dhaqan iyo afcaal sheegaya in kalgacaluu jiro. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamaya: innaka lan tunfiqa nafaqatan ilaa ujirta caleyh xataa luqma tarfacuhaa ilaa fiyi imra'atik. Xadiidkii Bukhaari wuxuu nebigu yidhi wax kastoo aad baxsato, yacni in laga abaalmariyo, xataa raashinka intaad qaadda aad haweentaada afka ka geliso. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Ninka muslimkii raashinka intuu qaado inuu maxay haweentiisa inuu afka u geliyaa inay tahay wax laguga ajar siinayo. Luqadan aan sheegaya iyo waxaanan ka warramaya iyo kalgacalkan aan dhisaya waa kalgacal aan janno ku doonayno, dheeldheel qura maaha. Laba shayba wuu wadayey. Gurigan dhismihiisa wuu ilaalinayaa, dadkan wuu isu soo dhoweynaya, dad isu laab furan oo isu qalbi fayo oo isu dhadhow buu ka dhigaya. Waa mar labaadee waa waxaan leenahay Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaana wa tacaala oo wax janno lagu helayo. Sida daraaddeed ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Caaisha la fadhido ayaa waxaa soo gashay Zawda, haweentii ugu weynayd haweenku qabay nebigu iyo tii ugu yarayd weeyaan. Waa laba xaasoo nebigu qabo, midna waa tii u weynayd, midna waa tii u yarayd. Labadiiba halkan bay fadhiisteen. Labadiisa addin buu midba mid saaray. Adinna Caashu dusha ka saaray, adinna Sawda buu dusha ka saaray. Caasha intay kacday bay waxoogaa raashino soo samaysay oo ay Sawda u keentay. Sawday tidhi cun. Sawdaa tidhi cuni maayo. Way ku celcelisay cun, may waad cunaysaa, cun, cuni maayo bay. Haddaad cuni weydo wejigaan kaa marinayaa bay tidhi. Nebiguna uu dhex fadhiyaa. Sawdaa tidhi cuni maayo. Caasha intay raashinkii barh qaaday ayay Sawda wejiga ka marisay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh labada adin buu markii hore ku hayee, Sawdina si ay uga goosata buu nebigu cagaa ka soo qaaday, labadiisi adin buu ka laabtay. Sawdina intay qaaday wejiga ka marsay iyaduna. Yacni waa gurigii nebigaa lagu cayaaraya oo Sawdina Caaisha cunno wejiga ka saartay, Caaishana maxay Sawda cunno wejiga ka saartay. Waxaan uga jeedaa waxa ay tilmaamayaan qadaayaadkani in la beero ama se la kobciyo kalgacalka u dhaxeeya ninka iyo haweenka isqaba. Saa daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xataa safarka markuu tegayo haweenkiisa intuu qori tuuraa buu tii qori tuurkeedu usoo baxuu kaxaysan jiray, inay safarkana xataa ay la socdaan. Luqaadkani waxa ay sheegayaan bayn leenay, waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliyeed inuu caruuro u arko, laakiin ninku gurigiisa markuu joogo waa ilmo weyn, waa caruur. Halkan inaad ku caruur ahaataa loogu talagalay. Sida daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Caaisha intay dabadda usoo yaro baxeen buu yidhi inakeen beretanne waxaashoo inan yara waa la beretamay. Markaasay ka dheerays. Muddaa la joogay. Maalin dambe oo haddana safar la joogaa buu yidhi Caasha maantana waa beretamaynaa, inakeen. Waa yaro marmarsato, may waa beretamaynaa buu yidhi, ina dhaqaaji. Waa la beretamay. Markaana Caaisha waa yaro cuslaatay oo inantii yarayda fududayd maaha, sidii hore way iska beddeshay. Dabeetana wuu ka dheereeyey nebigu. Intuu ka dheereeyey buu weliba yidhi tilka bitilka, taatii u tuur buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni midkeen baa arki kari lahaa isaga iyo haweenaydiisu intay dabaddaa u yaro baxaan inay beretamaan? Yacni waxaa laga yaabaa inay suuradda ninka Soomaaliga agtiisa taallaa inay tahay ninnimo la'aan ama waxaan yacni dhaqan nin weyn uu ku.